Maxay yihiin diyaargarowga la sameynayo maalinka codbixinta ka hor? Ku wareejinta iyo la wareegidda agabyada doorashada. Mas-uulka goobta doorashada agabyada loo baahan yahay maalinka codbixinta ayuu hal maalin ka hor kala wareegayaa xafiiska doorashada ee deegaanka. Marka uu agabyada la wareego kabacdi, mas-uulka goobta doorashada, sida ku cad bayaanka uu soo saaray guddiga doorashada, waa inuu ogeysiiyaa in uu agabka la wareegay guddiga doorashada qaranka ama mas-uulka xafiiska doorashada ee deegaanka. Mas-uulka goobta doorashada agabyada uu la wareegay ayuu isku waafajinayaa liiska agabyada ku qoran foomka la wareegidda agabyada iyo dukumentiyada. Marka uu hubiyo oo uu xaqiijiyo dhammaan agabyada inay ku jiraan, ayuu foomka ku dul saxiixayaa. Mas-uulka goobta doorashada marka uu ku dul saxiixo foomka uu kula wareegay agabyada iyo dukumentiyada kadib, foomka koowaad isaga intuu la hadho ayuu nuqulka kale ku wareejinayaa ama siinayaa shaqsigii agabyada ku wareejiyey. Xirmaha agabka goobta doorashada ama sanduuqa buluugga ah lama furi karo maalinta doorashada ka hor. Xidhmaha adeega goobta doorashada ama sanduuqa buluugga ah, agabyada doorashada ee ku jira lama isticmaali karo maalinta doorashada ka hor. Mas-uulka goobta doorashada isaga oo la kaashanaya booliska goobta loo xilsaaray ama lagu qoray ayuu xaqiijinayaa in sanduuqa buluugga ah la dhigay goob amnigeedu uu sugan yahay ilaa iyo inta laga gaadhayo maalinka codbixinta. Diyaargarowga iyo geedisocodka goobta doorashada. Qaabdhismeedka goobta codbixinta waa inay buuxin kartaa qodobada soo socda. Goobta codbixinta waa inay noqotaa mid si sahlan looga bixi karo loona soo geli karo, gaar ahaan haweenka uurka leh, dadka naafada ah iyo dadka da'da ah. Dhismaha iyo goobta codbixinta waa inay ahaataa goob looga hortegi karo cudurka safmareenka COVID-19, ayada oo la ilaalinayo masaafada jireed. Qaabdhismeedka goobta doorashada waa inay noqotaa goob u oggolaanaysa codbixiyaasha inay dhaqdhaqaaqooda hal meel oo keliya u jeediyaan. Si loo ilaaliyo sirta iyo xogaha codbixiyaasha, goob iyo si qarsoodi ah ayuu codbixiyaasha codkiisa u dhiiban karaa haddii loo baahdo. Goobta qarsoodiga ah ee codbixiyaha waxaa lagu dedi karaa daah ama wixii la midka ah. Goobjoogayaasha, wakiilada musharaxiinta iyo xubnaha guddiga cabashooyinka waa inay qaab fadhiisigooda uu noqdaa qaab ay kala socon karaan howlgallada goobta doorashada iyo codbixiyaasha, islamarkaana aan carqaladaynaynin codbixinta. Saraakiisha booliska waa inay bannaanka uga baxaan goobta codbixinta in loo yeero mooyaane. Haddii la awoodo goobta doorashada ee ay codbixiyaasha ku sugan yihiin inay codkooda ku dhiibtaan, waa in loo sameeyaa hoos ay cadceedda kaga nastaan. Maalinta doorashada, madaxa goobta doorashada iyo qabanqaabayaasha kala duwan ee goobta doorashada 5ta aroornimo ayay ku soo kallahayaan oo ay imanayaan si ay u diyaariyaan goobta codbixinta. Haddii qabanqaabayaasha doorashada aysan joogin goobta doorashada maalinta doorashada, madaxa doorashada ayaa islamarkiiba la socodsiinaya xafiiska guddiga doorashada ee deegaanka, asaga oo codsanaya in qof kale lagu bedelo. Madaxa goobta codbixiyaasha waa inuu arrinka u sharaxaa kormeerayaasha iyo musharaxiinta goobta ku sugan. Dhacdadan sidoo kale waa in lagu xusaa oo lagu qoraa buugga xusuus qorka. Madaxa goobta doorashada wuxuu furayaa sanduuqa buluugga ah, wuxuuna qabanayaa waxyaabaha soo socda. Xogta iyo macluumaadka looga baahan yahay goobta codbixinta in lagu buuxiyo foomka tixraaca iyo lambarka goonida ah ee kaarka codbixinta iyo diiwaanka codbixiyayaasha. Tirada codbixiyaasha dadka kale in la tiriyo oo la diiwaangeliyo. Xogta iyo macluumaadka goobta codbixinta in lagu buuxiyo foomka ku dheggan sanduuqa codbixinta. Waxaad ku buuxisaa macluumaadka loo baahan yahay waraaqda ku dhejisan sanduuqa codbixinta. Madaxa goobta codbixinta agabyada doorashada ayuu u qaybinayaa mas-uuliyiinta hawshan loo idmay. Agabka soo harayna sanduuqa buluugga ah ayaa lagu dhex ridayaa oo goob amnigeedu uu sugan yahay ayaa la dhigayaa. Mas-uulka goobta codbixinta inta xarunta doorashada aan codbixinta loo furin waa inuu qabtaa shaqooyinka soo socda.
Dadka goobta doorashada iskugu imanaya waa inuu tusaa sanduuqa codbixinta inuu maran yahay. Sanduuqa codbixinta ayaga oo afar bac lagu bacaynayo, lambarkoodana lagu dul qorayo, ayuu ku dhawaaqayaa oo dadka uu ayuu maqashiinayaa lambarkaasi. Waa inuu mas'uulka uu diiwaan geliyaa lambarada lagu xiray sanduuqa. In sanduuqa codbixinta lagu wareejiyo kormeerayaasha sanduuqa codbixinta. Madaxa goobta doorashada ayaa bulshada ku wargelinaya goobta doorashada inay furmayso 6da aroornimo.